Waxay isiiyeen, macnaha waxaan lacagta isiiya. Waxay dhaheen macnaha waa maalin maanta doorashooyin aa bilaabanayo, kadib aa lagu siinaa la yidhi. Markaasaa waxaan idhi, Gaafowow, waad dhiman kartaa, waa lagu bedeli karaa, qiraal isii wiilkii inuu gacantiinii ku dhintay. Gaafow waa runtaha uu yidhi. Qiraalkii macnaha qiraalaan ku siinaha uu yidhi. Warqad qiraal ii qoray ku caddayn cidday qusayso, ujeedo bixin dug, warbixin tirsigeed soo ka qaadahayo, macnaha oo ka qaadahayo taarkii ay booliiska qoreen, boolbaar ay qoreen oo ah CID da, taarkii ay u direen wasaaradda amniga, asoo ka qaadayo ogaanshaheeda ka bilaabaya. Wuxuu yidhi ciday qusayso, ujeedo bixin duug iyo maka warbixin tirsigeedu yahay bada qaybta baarista dembiyada bada 1238 2015-kii, kuna taariikhaysnayd 18-kii May 2015-kii, oo ku saabsanayd marxuum Aadam Yuusuf Nuur oo ku geeriyooday howlgal ay ciidanka NISA ka sameynayeen kilomitir 6, gaar ahaan Saybiano, waxaana si kama ay ku dhacay, uu yidhi, xabado ay ciidanka nabadsigidda tuureen. Haye, haddaba hay'adda NISA waxay bixin doontaa sida ugu macquulsan duugtiisi marxuumka iyo diidiisi. Diidini afkuu ka sheegay, diid waa bixinayna uu yidhi. Warqadda kuma uusan soo qorin, laakiin okay. Intaas markay ii marayso oo warqadii qiraalka ahaydna waatan nabad sugidda ay bixisay, annagaa dilna ay ku leeyihiin wiilkii, waatan haddii la arkahayo ha arkaan, in layla arkaan doonaya. Warqadii waa taas. Warqadii nabad sugidda qiraalka ay ku bixisay wiilkii inuu gacantooda ku dhintay waa taas, oo uu bixiyey taliyihii nabad sugidda ee markaasi joogay oo ahaa Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Marka waxaa kaloo marka meeshaan aan joogo anigu waxaan sugaya diyo. Marka waxaa timid doorashooyinkiyaa soo qayb galay, doorashadiiyaa soo gashay. Doorashadii hadday soo gashay waa sugay. Waxaa la doortay madaxweynaha hadda jooga, ninka la yiraahdo, Ilaahay kuma daraade, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la doortay. Marka waxaan islahay maanta waxaa helaysaa xaqaagii, waxaa yimid madaxweyne oo shacabka ay soo doorteen ayaan islahay, laakiin kulley wixii ahna gadaal baan aniga asagana waxba kama sheegayo, madaxweynahaygii waaye. Macnaha ogaansho la-aan unbaa wax walba meeshaan ka liftay. Isaga may ogaan karo. Waxaan rabaa inuu iga ogaado baraha bulshada iyo mediyaha, inuu iga ogaadaan rabaa, asagoo anoo isaga iyo ra-iisul wasaarahaba inay iga ogaadaan baraha bulshada iyo meediyahaba, maadaama aan u tegi la'ahay iyaga, aan arkaynin, aniga aan aniga arkaynin waxa aan wato, inay ila arkaan. Kadib haddaan xaq leeyahay xaqiga ay ii dhiciyaan, haddaan xaq lahayna waddada aan ku dhaco. Waa ka warqadaas qiraalka ay nabad sugiddaa bixisay. Kadib waxaan Sanbaloolshe waa la bedelay, ninka la yiraahdo, Ilaahay kuma daraadee, ninka la yiraahdo Gaafow waa la bedelay. Waxaa bedelay nin la yiraahdo Sanbaloolshe, Cabdullaahi Sanbaloolshe. Ma dhihin magaciisa saddexaan ma aqaane, kuley Sanbaloolshe aan u aqaanaa. Sanbaloolshe inaan la hadalno waan u tagnay. Habeen 4 sacaan u tag, anuu xildhibaan watay ayaan u tegey oo waxaan idhi saas iyo saas ay haysato niyo, waa kana ogaaw. Wuxuu yidhi hebel u xilsaara. Kadibna inuu nala hadlo wuu diiday xildhibaankii. Waa iska afgabay. Aniga muwaadinaan ahay, shacab ah, markastan xildhibaan inaan raadiyo xaq ma ahan. Marka waxaan aaday, marka sharcigaan aaday. Sharciga haddaan wax ku waayo nin ku helayo ma jirto. Waxa aan wato maanta haddaan wax ku waayo, macnaha meeshaas waxay caddaynaysaa sharciga in laga wen yahay. Markaasino markole waraaqahana noo caddayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan tegay xeer ilaalintaan ka dacwooday maxkamadda ciidamada. Waxaan tegey xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Haddaan tegey macnaha xeer ilaalinta, warqadaani qortay ee u qortay iyadoo raacaysa qiraalkoodii, qiraalkii nabad sugidda ay bixisay iyadoo raacaysa ayaa waxay qortay warqad. Waxay u dirtay agaasimaha, waxayna ku leedahay ku socota horta ka socota, waxaa ku socota xeer ilaalinta guud, ka socota xeer ilaalinta.